Channelkayga ila baro waxaan aqaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sameeyo geedkan. Waa ujeediin, waa broccoli iyo cheese, broccoli cheese. Insha Allah daawasho wacan. Waxaan u baahanahay waa broccoli, waa kana waa ujeedaan broccoliga. Iyo waxaan u baahanahay baradho, waxaan u baahanahay cheesekan, waxaan u baahanahay rootiga shiidan oo doorada iyo korka laga mariyo, wax yar oo maraq digaag ah. Hadda sidaa u sameynaya marka waa hadda inaan biyo kuleel dabka saarto, biyo kuleel iisii karkarayo, waxaan ku ridanayaa baradhada iyo geedkan broccoliga. Kadib markuu bislaado aan dhamaystiri doonaa insha Allah. Waa kana biyo ii karkarayo oo diyaari ah. Waxaan ku shubanayaa baradhada marka hore. Baradhada markaa ilaa iyo 1 daqiiqo oo kale iigu karo, haddana broccoli ku darsanayaa. Waa kana daqiiqad kadib waxaa ku darayaa broccoli oo aan soo dhaqay, soo jarjaray. Dab badan ma qaadanayo broccoliga, waa ciyuhu bislaanayaa. Saas darteeda baradhada u horumariyey. Inay wax dhan si fiican u bislaada ma rabo, waxaa rabaa inay maaskootigii noqdaan kulli. Waxaa karinaya wax 3 daqiiqo oo kaleete. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo maraq digaag ah. Inta qof walba ku filan, inta qof walba jecel yahay dhanaanka waxaa ku darsanaysaa maraq digaaga. Haddaa rabto cusbaa ku darsan kartaa, qasab maaha maraq digaag. Waa kana markaas soo kariyey, biyihii waa ka miiray, wax yariis loo xabo yaryar toon oo ku daray. Hadda waxaan sameynayaa mashiinkaan aan ku shubanaya, waa ku shiidayaa insha Allah. Waa kana waa ku shubay. Maanta ani keliya isku duubayo, ma awoodi inaa marka qof ii qabto ma lahan. Waxaan ku shubanayaa wax yar oo kale maraq digaaga, laana maraq digaaga xagga wax yar ku daray, biyahana ku badnaay. Inta waxaan ku daray wax yar oo maraq digaag oo kale. Waxaan ku darsanayaa rootiga shiidan, dukaamadoo yaalaa isagoo shiidan oo baakad ku jiro. Waxaan ku darsanayaa jiiskan. Kulli waa isku shiidayaa marka. Waa kana markaa soo shiiday, saana ii noqday. Marka waxaad sameyn kartaa daarta saana kusii samaysan kartaa, haddaa rabtidna jiisa ku darsan kartaa, kasii darsan kartaa. Aniga jiiska waan jeclahay, ilmahana wuu fiican yahay. Marka xoogaa jiis kale kusii rifaaqayaa, kadibna waa kuskuusayaa. Kulli dhexdaa ka gelinayaa. Waa kana dhexda ka geliyay. Hadda waxaa sameynayaa waan kuuskuusayaa. Waa kana hadda maxaa la dhahaa geedkaana soo qaatay oo foornada gelinaa. Waxaan ku shubay soorta shiidan wax yar ah aan ku shubay. Waxaan soo qaadanaa bur, gacmaha iskaga ku qoysanaa si oo sii ku dhadhegin. Saana quwada kulli oo ku ridayaa. Waa kana marka waxaa sameynaya hadda ama bur ama saliida gacanta soo marsanaysaa, kadib waa ku sisimaysaa kulli. Waa la sisimaysaa saas. Saasa u simaysaa kulligaas. Waa kana markaa diyaariysaan oo ii noqday. Haddana waxaan gelinayaa foornada. Foornada waxaa u geynaysaa, aada u dheereynaysaa. Waxaan u geeyay 250, foornadeeda 250 ugu badan. Qof walba foornadiisa isagaa yaqaano. Foornada inay aada u kululaato. Markay kululaato kadib geli. Foornadana waa inay aada u kulushahay. Waa kana hadda waa ii bislaaday, waa ii gaduutay. Foornada soo bixina. Waa haddaa rabtid waxaa sameynaysaa oo jiiska jeceshahay, waxaa sameynaysaa wax yar oo jiis ah korka ugu shubeysaa.
Mid walba wax yara korka saareysaa. Waa kaasa, waa kana kulli cheese korka saar. Waxaan sameynaya marka foornada ku celinaya, wax yaraan dhalaalinaya. Intuu ka dhalaalayo oo keliya waa biseel, kadibna waa soo bixinaya insha Allah. Waa kana markaa foornada kusoo bixiya oo noo soo diyaariyey. Waa kana saan noo noqday oo ujeedaan, waa cheese iyo broccoli. Waa aragteen, ketchup loo soo diyaariya, wax dhanaan eh. Ketchupkaasaa lagu cunaa qofkii rabo. Waa kaasa, waa ujeediin. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin.